Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey, si gaar ah shako yaab leh oo ka dhex taagan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda wadanka Eritrea. Xaaladda meel qaraar ayay maraysaa, weliba waxaa la isku haystaa gudaha wadanka Yemen. Sidee wax u jiraan? Warbixin gaar ah oo uu qoray telefishinka la yidhaahdo Almahriya ayaan kusoo qaadan doonaa dee la ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Siday ku waramayaan wararka laga helayo magaalooyinka Isutagga Imaaraadka Carabta ama Dubai iyo wadanka Eritrea, si gaara magaaladaas mara, waxaan u jeedaa madaxda ugu sarreysa wadamada Eritrea iyo Imaaraadka Carabta ayaa madax isla galay ka gadaal markii Isutagga Imaaraadka Carabta isku dayday in mid ka mid a jasiiradaha ku yaala gudaha wadanka Yemen, gaar ahaan dhinaca badda Casuuxiga, isku dayda inay ka dhisato halkaasi saldhig military oo lagu ilaalinayo badda casa. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo arrinta soo farageliyay ayaa yidhi: "Mar walba suurtagal ma aha, mana qaadan doona," ayuu yidhi. "Cid walbo isku dayda gacankaas iyo jasiiradaha wadanka Yemen in saldhig military ay ku samaysato, taasi kama aqbali doona," ayuu yidhi. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay wadamo badan oo isku dayay in xaaladan ay suurtageliyaan in ay ku fashilmi doonaan. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda doonaysa inay dhisato mid ka mid a jasiiradaha dowladda wadan Yemeniyiintu ay leeyihiin oo markaasi ku taala badda cas, iyada oo markaa ruqsad ka soo qaadanaysa dowladda taagta daran ee caalamku aqoonsan yahay. Waxaa la warinaya in hadda mar kale Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda wadanka Eritrea xaalkooda uu gaaray meel aad u qaran. Markii horeba xukuumadaha Abu Dhabi iyo markaasi Abu Dhabi iyo Asmara iskuma wanaagsaneen, waxaana hadda xukuumadda Eritrea ay ka baqaysaa in diyaaradaha droniska ay laga dagaalami doono Eritrea marka uu dhaco dagaalka Etoobiya Eritrea, halkaas inay kasoo kici doonaan. Imaaraadka Carabta ayaa isku dayaya inay helaan jasiiradaha ka agdhodhow badda cas si halkaas ay ugu degaan ama ugu samaystaan saldhig military. Qaar ka mid a wararka ayaa sheegaya in Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo maamulka gumeystaha isku daaban yihiin, lana doonayo in halkaasi laga dhiso saldhig military kaas oo halis gelin kara wadamada Yemen iyo sidoo kaleeto wadanka la yiraahdo Eritrea. Xukuumadda Eritrea ayaa marba marka ka dambeysa hadda waxay kusii dhowaanaysa dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan, waxaana la warinaya saacadihii u dambeeyey, amaba aan iraahde maalmihii u dambeeyey, xukuumadda Teheraan in dagaalo iyo sidoo kaleeto gantaalo aad u tiro badan oo culus oo weliba kuwa radida culus ay soo gaarsiisay gudaha wadanka Eritrea, taasoo lagu bedelanayo in si lamid a dhowaantan diyaarad mid ka mid a kuwa xamuulka qaada oo ay leedahay dowladda wadanka Iiraan kana duushay garoon ku yaala wadanka Eritrea in si toos ay ugu degtay mid ka mid a garoomada ku yaala gudaha wadanka Yemen. Xuutiyiinta Isutagga Imaaraadka Carabta xaalkood aad ayuu u liita, hase ahaatee waxaa la warinayaa in wadamada Sacuudiya Carabiya iyo kuwa gobolka hadda dhaqaaq culus ka wadaan badda markaas badda casa, iyada oo xogaga Xuutiyiintuna arrintaasi ilgaar ay ku hayaan. Tani waxay imaanaysaa iyada oo bil un kadib markii xoogaga Yemeniyiintu ay faraha ka qaadeen, islamarkaana ay shaaciyeen inay joojiyeen weeraradii ay ka wadeen badda cas, gacanka Cadmeed iyo Baaba Almandab intubana ay faraha ka qaadeen. Markiiba waxaa badda cas ciidamo soo dhoway, maraakiib dagaalna kusoo daabulaya Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo Israel ay daba taagan yihiin, siday wararku tilmaamayaan. Madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa hadda waxa uu fariin u diraya dhammaan dowladaha ku haminaya in badda cas ay saldhigyo military ku yeeshaan, gaar ahaan jasiiradaha ku yaala gudaha wadanka Yemen. Xaalufaysiga iyo xulafada militariga hadda waxay u muuqdaa in Isutagga Imaaraadka Carabta, wadanka Etoobiya iyo xulafadooda ay dhinac ka soo jeedaan, halka Yemen, Eritrea, Iiraan, Ruushka iyo wadamo kalena ay kasoo jeedaan dhinaca kale. Durbaba waxaa bilaabanaya dagaal dhinaca badda la xiriira, waxaana arrintan imaanaysa iyada oo labadii sane lasoo dhaafay xoogaga reer Yemen ay gebi ahaanba u diideen maraakiibta caalamka, marka laga reebo kuwa Shiinaha iyo kuwa aan xiriirka la lahayn maamulka gumeystaha iyo reer galbeedku, inay mari karaan oo keliya wadadaasi. Laakiin tani markii dagaalka magaalada Gaza la joojiyey, waxaa soo kordhaya marba marka ka dambeysa hanjabaadaha iyo handadaha la isu jeedinayo. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ku cadaadinaya in saldhig military ay ka sameeya badda cas, islamarkaana halkaasi laga maamulo loogana duulo Xuutiyiinta. Laakiin xogaga hadda Sanaaca joog ayaa wacad ku maray in Isutagga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya labadoodu bay ka qomamayn doonaan haddii ay kaalmayaan kuwa weerarka gudaha wadanka Yemen. Inkastoo xogaga Yemeniyiintu cunaqabateen la duldhigay wadankan uu foodo ku jiro, inkastoo intiisa badan xogaga Yemeniyiintu ay maamulayaan, haddana Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, si gaara golaha amniga, ayaa mar kale muddo sanad cunaqabateyntii ku kordhiyey. Taa bedelkeeda dee Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay halkaasi ka doonaysaa saldhig military oo badda cas ku yaala, kaas oo hadda jasiiradaha wadanka Yemen uu ku yaalo, waxaana hadda dhismihiisa la qorsheynaya intuusan dhammaan sanadkan. Hase ahaatee hanjabaadyo culus ayaa soo kordhaya. Ilaa iyo hadda Xuutiyiinta kama aanay hadlin Isutaga Imaaraadka Carabta ee saldhigga military kaga samaysanayso mid ka mid ah jasiiradaha dowladda wadanka Yemen ama shacabka Yemeniyiintu ay leeyihiin. Laakiin waxaa ilaha qaar ay tilmaamayaan Xuutiyiintu in ilgaar ay ku hayaan, lana doonayo markii dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulafadeedu halkaasi ay militariga ka bilaabaan amaba dhismaha saldhiggaasi ay bilaabaan inay doonayaan duqimo culus inay ku qaadaan, laakiin inta ka horeysa la doonayo in ish ay ka daawadaan lana ogaado waxay damacsan yihiin. Marka laga hadlayo xiisada hadda ka taagan Badda Cas, Badda Carbeed iyo gacanka Baabalmandab ee hadda ay xurinayaan wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, xaalka aad ayuu u muuqdaa in uu noqon doono mid aad u qaraar. Dhinaca kalena, jariirada la yiraahdo The Middle East Eye ayaa maanta qortay warbixin la xiriirtay xiisad culus oo ka dhex qaraacday wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Mas-uul sare oo la waranayo inuu ka socdo xafiiska madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gaaray Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uuna fariin gaarsiiyey xukuumadda Abu Dhabi. Fariintaasi inkastoo faahfaahin dheeraad aan laga bixin, laakiin jariiradu waxa ay sheegtay in Isutagga Imaaraadka Carabta la gaarsiiyey hanjabaad aad u culus. Madaxweyne Erdogan ayaa Isutagga Imaaraadka Carabta u sheegay inay ka weecato dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Suudaan, kuna dadaasho in kooxda burcadda ah ee Dacmu Sariici si degdega looga saaro gudaha wadanka Suudaan. Waxaa fariinta la helay ay u dhiganayd, inkastoo qaarkeed inta badan la wada helin, haddana waxaa la warinaya fariinta Erdogan inay u dhiganeed sida tan: "Fadlan ogaada in dowladda wadanka Turkiga buqcad walba oo ka mid ah wadanka Suudaan ay gacanteeda gaarto intay goorigoor tahay. Waxaan idinkula talinaya inaad dhammaystaan kooxda Dacmu Sariic la yiraa ee shacabka magaalada ama wadanka Suudaan xasuuqaysa." Dagaalada hadda ka soconaya koonfurta ilaa dagaalada hadda ka soconaya waqooyiga wadanka Suudaan, inagoo saacadii u dambeeyay dagaaladii dhacayna warbixin kale ku eegi doono, laakiin xaaladan ayaa hadda mar kale kasoo cusboonaatay Badda Cas.